Casharkan waxaan doonayaa inaynu ku eegno haddii businesskaagu isagoo shaqaynaya oo jiray aada Peachtree u wareegtay, sida aada beginning balanceskaaga u gashan lahayd, ama dee businesska markaad bilowdayba wixii aada haysatay sidaad u gashan lahayd ayaynu ku eegaynaa. Waxaan tegaynaa halkaa maintain. Maintain markaad tagto, chart of accounts baad tegaysaa. Wuxuu ku geynayaa halkaynu chart of accountska akoonada cusub ka gadan jirnay. Halkaa waxaad geenaysaa account beginning balances baad ku dhufanaysaa. Muddaday balancega ku ahayd baad dooranaysaa. Waxay balance ii ahayd ka hor bishii koowaad kowdeedii ka hor bay balance ii ahayd. Wuxuu ii furayaa boxkan yare chart of account beginning balanceska lagaga darayo oo u habaysan sidii trial balancega u habaysan. Haddaad arkayso akownada debitka u record garaysba, sida assetkiiyo waxyaalaha expenseskiyo, waxaa kuu furan dhinacan debitkaad wax kaga dari kartaa. Kuwoodii kale ee creditka u habaysnaana, markaynu hoos u socno, creditkoodii waa furan. Waxaan doonayaa, waxaa ii yaalay business saving accountko ay iigu jirtay $3,000 iyo checking accountko ay iigu jirtay $2,000 iyo Zaadka oo iigu jirtay $5,000 ayaa ii yaalay. Waxaan kaloo haystay kombyuutaro iyagana lacagtoodu ay taagan tahay ama qiimahoodu taagan yahay $2,200. 12,200 baan haystay. 12,200 waa owner's equity, wax deeniyo waxba layguma lahayne. Waxay ahayd capitalkaygii bay ahayd oo waxay ahayd common stockaygii 12,200 bay ahayd. Si aan u save garayn karo, waa in debitkaygi iyo creditkaygu isleekaadaan. Iminka debitkaygii waa 12,200, creditkaygina 1,200 baan halka qoro. 11,000 bay isdheer yihiin, waa out of balance. Hal 1,200 maahe, waa 12,200 halkani. Iminka differencekaygii waa zero. Sidaasaan ku save garaysanaya. Okay baan leeyahay. Beginning balanceskaygii waa lay record gareeyey. Waxaad haysto sidaasaad u gashanaysa. Iminka liiskaygii markaan tago, chart of accountskeenii aan tago, halkan waad aragtaa kan 2,000 baa igu jira, kaana 3,000 baa igu jira, kaa 5,000 baa igu jira, waa debit. Kan bracketka wuxuu ugu xidhay waa credit. Common stockaygii waxaa yaalla intaasoo laysu geeyey waxa weeye waa 12,200 oo ka timi 2,000 iyo 3,000. Waxa weeye waa 5,000 iyo 5,000 waa 10,000. 2,200 property plant and equipmentkaa, sorry, 2,200 property plant and equipmentkaa ee computerskayga fixed assetka. Sidaas waxa weeye, wax kastay ahaato ha noqoto, ama cash ha noqoto, ama inventory aad haysato ha noqoto, ama waxa weeye lacag cid kuugu maqan ha noqoto, ama lacag adiga kugu maqan oo accounts payable ha noqoto, ama fixed asset ha noqoto, wixii aad haysatay sidaad u gelinaysaa waa sidaa yara fudud.